Daawadayaal, sidaad la wada socoteen, kulan saacado badan qaatay uu xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ugaga socday guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kulankaas oo lagaga wada hadlayay qadiyadda arrimaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtigan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadduba isku maandhaafsiisan yihiin. Dhanka sharciga markaynu ka eegno, waxaanu wax ka weydiin doonaa Professor Mubaarak R oo ah bara jaamacadeed. Professor, kusoo dhow telefishinka Codka Bariga Africa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaji Yaasir, waa kuu dhowahay. Horta Xaaji Yaasir, oo runtii go-aankii maanta ay sheegeen xisbiyada qaranku runtii dee wuxuu ahaa arrin aan aada loogu farxin saraaxata, sababta ummaddeena gaaj iyo xanuun iyo biyo la-aan bay ka cabanayaan. Marka isqabsi aan meel gaadhsiisnayn in laysku haysto runtii danno ma aha. Sharciyan haddaan kiiskan u imaado, waxa weyaan haddaba madaxweynaha saddex dariiqo ayaa u furnaa inuu mushkiladan ku xaliyaba. Waxaa u furnaa dariiqa inuu ka dalbado xubnaha komishinka in iscasilaan si maamuus, si qadarilo, howlahoodana uu meel dhigayo inuu kaga dalbado. Taasi waa u furnay, horena waa usoo dhacdayo. Commissionerskii hore ayaa sidaasoo kale lagu sameeyo, inta iscasitaan laga dalbaday bay sidaa ku tegeen, maaha wax cusub. Waxaa kaloo dariiqa kale u furnaa madaxweyne waxay ahayd inuu nimankan odayaasha ciddii diidda go-aankiisa xilka qaadis ku sameeyo. Taana awood waxaa u siinaya qodobka 14aad ee xeerka doorashooyinka, xeer 20 baa awood u siinaya. Weliba faqradiisa koowaad waxay leedahay haddii saddex shay lagu soo eedeeyo commissionerska, madaxweyne xilka uu ka qaadi karaa. Haddii lagu soo eedeeyo shuruuddii lagu soo magacaabay inay jabiyeen, shuruuddii hadday wax ka maqan yihiin oo lagu soo eedeeyo, xilka waa lagaga qaadi karaa. Waxaa kaloo xilka laga qaadi karaa haddii karti darro iyo caafimaad darro ay runtii ay la kulmaan. Waxaa kaloo xilka laga qaadi karaa haddii musuq maasuq iyo xatooyo iyo anshaxuma ku timaado. Labada dambe ma jiraanoo de nimanka odayaasha waa niman muxtaramiina oo maanta wax ay noo qabteen ilaa hadda oo dee aynu aragnimo jiro oo wax dhibina kamaynaan arag ilaa hadda. Laakiin qodobka uu madaxweyne kusoo eedan kari lahaa waxay tahay qodobka ah shuruudihii inaanay buuxin. Marka qodobka isagoo adeegsanaya ayuu eedeynta same ayaa eedeynta guddi buu u saari lahaa. Guddidaas markay soo falanqeeyaan oo warbixin kusoo celiyaanna, go-aan buu qaadan lahaa, golaha wakiilada loo gudbiyo, iyaguna go-aan bay ka qaadan lahaayeen. Laakiinse may dhicin. Arrintanoo kalena wayna soo martay oo guddiyadii horeeye doorashooyinka qaar ka mid ah ayaa madaxweynayaashii jira qaar ka mid ah xilka qaadis ay ku sameeyeen, oo iyadana way dhacday. Labadaba madaxweyne waa looga fadhiyay. Qodob saddexaad madaxweyne looga fadhiyay. Haddii intaasi ku adkaada, labada hore hadday ku adkaadaan, maxkamadda sare inuu saddex xisbi intuu yeedho ee heshiis wada qortaan, heshiis ay ku dhan yihiin oo go-aan ah ay maxkamadda sare u gudbiyaan, maxkamadda sarena go-aan ay ku soo saarto arrintaa ay ka soo saarto, go-aan ay ka soo saarto. Taasna hadduu mushkiladda isleeyahay ama xalka iyo adiga lagugu eeday nimanka erigooda, taana madaxweyne waa uu samayn kari lahaa, laakiinse taasina may dhicin. Su-aashu waxay tahay haddaba xalku muxuu noqonayaa? Madaxweyne maanta wuxuu yidhi anugu xal gacanta kuma hayo. Xalku wuxuu noqonayaa kow, suluxii socday horta in la dhammaystiro. Sulux baa meesha jiray, guddi dhexdhexaadin baa jirtay, guddida hawshaa dhammaystiraan, dib madaxweynaha ugu noqdaan, ha eegaan mushkiladdu halkay fadhidaan, maxaa xumaaday, halkee wax laga qaban kari waayo. Waxaa jira qaybo ka mida, muxuu ahaaye, dee guurtidoo kale, dee kiiska main lama soo gelin, laakiinse lafdhabar ba u yihiin. Laba xubnood baa golaha guurtida ay soo magacaabaan, weliba shir guddoonku ay soo magacaabaan. Dee in iyagana lagala xaalo labada ay soo magacaabeen waa loo baahanya. Guddiga dhexdhexaadintu ay kala xaasho oo la yidhahdo idinkuna hawsha xalinta qayb ka noqdana waa loo baahanya. Haddii halkaasi adkaato, guddidu waxaa la rabaa inay dib ugu noqdaan commissionkan hadda jooga oo iyaga official uga dalbadaan inay iscasilaan, weliba howlahooda iyo wixii ay tabanayaanna dee ay la dhammeeyaan, kadibna markaa hawshu sidaa ku dhammaato. Haddii arrintaasi dhici weydo, sulxi hadduu socon waayo, maxaa imanaya? Waxa furmaya dacwaddii baa furmaysa. Waxa labada xisbi awood u leeyihiin, sharcigu awood u siiyey, iyagoo adeegsanaya qodobka 10aad ee xeerka madaniga, iyagoo adeegsanaya qodobka 6aad faqradiisa afaraad ee xeerka nidaamka garsoorka, iyagoo adeegsanaya qodobka 98 ee dastuurka Somaliland, inay dacwad u gudbiyaan maxkamadda sare, dacwad maamul ay u gudbiyaan, iyagoo ka cabanaya go-aankii maamul ee ay soo saareen golaha wakiiladu oo duraya go-aanka cadeymihiisa wixiisina hordhiga maxkamadda sare. Maxkamadda sare marka arrintaa ay ka gudbiyaan, maxkamadda sare waa ka garnaqaysaa, ciddii lasoo eedeeyena way dhegeysanaysaa, go-aan bay ka soo saaraysaa. Go-aankaasi laga soo saaraa hadduu noqdo go-aan cadaaliya oo ummaddu runtii dee ay ku wada faraxdo, wuxuu noqonayaa dee waa kii la rabay. Hadduu go-aan wax kala saara uu noqon waayo, maxaa markaa imanaya? Waxaa imanaya dimuqraadiyadda Somaliland sheegaysay way soo oodantay bay noqonaysaa, meel loo socdaa ma jirto. Mushkiladdii waxa xallin kari waaye madaxweyne baa xallin kari waaye, waxaa xallin kari waaye golahii wakiilada.
Guurtii baa xallin kari weyday, maxkamaddii baa xallin kari weyday, xisbiyadii baa xallin kari weyday. Macnaheedu waa maxay? Systemkii dimuqraadigeenu qaadan u shaqayn waaye. Waa in laga fikiraa xal kale, markaas qaab kale loo fikiraa. Laakiinse waxaan rajaynayaa runtii inaanay halkaa laisla gaarin oo mushkiladda xalku uu soo dhadhawaado ayaan rajaynayaa. Waxaanan ku talin lahaa madaxweynaha Somaliland, Ilaahay khayra siiya, waa uu dadaalaya runtii. Marka waa laga yaabaa inuu eedeyn iyo cid isagu keensaday inuu dib haddana u eriyo ay ku yara adkaato, laakiinse xalka qaranka wax kasta ka weyn. Ummadani waxay ku kala baxayso, ciddii doontaa ka cadhootee, in madaxweynuhu la imaada loo baahan yahay. Sababtuna waxa ay tahay, doorashadii haddii intan aynu xallin kari weyno, waxaa jira qaybo ka waaweyn oo soo socda. Sidee loo xalinaya saami qaybsiga? Saami qaybsiga oo xataa gobollada qaar ay diidan yihiin, sidee loo xallin karaa haddii la xallin kari waayo runtii toddoba lix qof mushkiladooda la xallin kari waayo? Marka runtii waxaan qabaa madaxweynuhu in runtii arrintaa niyad wanaag iyo go'aan qaadasho adag uu ku galo, xisbiyaduna ay la shaqeeyaan oo odayga aanay ku daawan, madaxweyne aanay ku daawana, ay la shaqeeyaan, sidaa markaa lagu soo gunaanado mushkiladda hadda ina haysata.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.